Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa maanta warbixino aada iyo aada u fara badan. Waxaan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ay u qaybinaysay maamul goboleedada, ugu dambeyn waxa ay ka reebtay maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa arrin kale oo aada iyo aada loola yaabo. Haddaba maxay tahay 150-ka milyan ee loo qaybiyey maamul goboleedada? Warbixin xasaasiya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasiirka gargaarka iyo maarinta musiibooyinka, ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay xilliga ay maxkamadda dambiyada adduunku ay bilaabayso dacwadda 10-kii eedaysane ee ay u gudbiyeen. Iyadana muuqaal iyo warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu cajaa'ibsan, welibana waan hubaa inuu idin raali gelin doono. Waa muuqaal cajiiba. Waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha hore ayaa iyaguna arrin cajiiba soo bandhigay. Talow maxay tahay? Bal muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inteynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadeertana waxa ay ka reebtay ama ay liiskaba gebi ahaanba ay ka saartay maamulka SSC Khaatumo lacag 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo loo qaybinayay dowlad goboleedyada. Haddaba lacagtani maxay tahay? Mashaariicda lagu qabanayase iyaduna maxay yihiin? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka reebtay maamulka SSC Khaatumo mashaariic horumarineed oo ku kacaya 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ayna fulinayso wasaaradda korontada iyo biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena la siiyey qoondadooda dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo weliba maamulka Somaliland. Mashaariicda waxaa laga reebay maamulka SSC Khaatumo. Runtii mashaariicdan waxaa fulinaysa wasaaradda korontada iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee dhammaan maamul goboleedyada oo dhan waa la siiyey bajetyadooda, waana loo qaybiyey intii qoondo ka soo gaadhay maamul goboleed kasta. Dhinaca kalena isla maamulka ama maleeshiyaadka argixisada la magac bahay Somaliland iyagana qoondadooda si toosa ayaa loo siiyey. Hase ahaatee arinta layaab kale ayaa ah in laga reebay maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa arrin kale oo murugo leh oo welibana cajiiba. Hase ahaatee warar hoose ayaa sheegaya in qoondadii maamulka SSC Khaatumo loo raaciyey maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, sidii caadada ahayd oo weliba mar kasta dowladda federaalka Soomaaliya qoondada SSC ay u raaciso maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Isku soo wada duuduub, runtii waa ceeb kale oo dul hoganaysa dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay imtixaan iyo caddayn ay u tahay maamulka SSC Khaatumo inuu go'aan degdega ama go'aan rasmiya uu ka qaato tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu ogsoonnahay mar kasta oo qoonda haddii ay tahay, waxbarasho haddii ay tahay, caafimaad haddii ay tahay, saanado kale haddii ay tahay, deeqooyin kale haddii ay tahay, mar walba waxa ay ka reebtaa maamulka SSC Khaatumo, kaas oo weliba gacantiisa isku xoreeyey, welibana u dhimanaya calanka Soomaaliyeed. Runtii su-aashani jawaabteeda waxa ay dul hoganaysaa madaxda ugu sarsareysa ee maamulka Khaatumo, kuwaas oo hadeerto iyaga iyo garaadadooduba ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay xilliga dacwadda maxkamadda ICC ay bilaabi doonto 10-kii eedaysanayaal ama gacan ku dhiilayaal ee ay u gudbiyeen. Bal marka koowaad muuqaalka wasiirka aynu wada daawan.
Oo aanu dacwadayadii oo qoraal ah halkaa ugu gudbinay oo ka kooban 80 page oo runtii tafaasiil dheer wadata, caddaymo wadata, runtii uu ka mid yahay muuqaaladii aad horeba saxaafadda idinku ugu duubseen. Dan gaar ayaanu ka lahayn oo ahayd inaanu runtii dacwadayadii ku saabsanayd xasuuqii ka dhacay deegaankaasi SSC Khaatumo aanu la wadaagno beesha caalamka, gaar ahaan International Criminal Court ama ICC. Waxyaalaha noo suurtagalay waxaa ka mida inaanu fursad u helay inaanu la kulanno madaxda ugu sarreysa, runtii madaxweynaha ICC iyo ku-xigeenkeeda labadaba iyo saraakiisha xafiiskeeda, oo aanu dacwadayadii oo qoraal ah halkaa ugu gudbinay oo ka kooban 80 page.
Runtii wasiirku waxa uu sheegay in ay la kulmeen madaxda ama madaxweynaha ugu sarreeya maxkamadda dambiyada adduunka, welibana ay gacanta u geliyeen ama ay farta ka saareen kiiskii dacwooyinka oo ka kooban 80 page. Waxay isugu jiraan caddaymo, sawiro, muuqaalo iyo weliba qoraal. Runtii dacwadan marka ay bilowda maxkamadda umaba baahnaba markhaati, umaba baahnaba dembigan miyaad gasheen haa ama maya, ma dacwad baad ka qabtaan, uma baahna. Waayo marka caddaymaha la raadinayo, markhaatiyaa la doonayo, markaas ayay su-aalooyin fara badan imaanayaan. Laakiin hadeerto cadaymihii oo muuqaala, taariikhdii, xilligii, xataa maalintii, maalin iska da, xataa saacaddii ficilku dhacay ayaa ku qoran. Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay in si dhaqso ah toddobaadyadan soo socda maxkamaddu ay u bilaabaso dacwadda eedaysanayaasha 10 mujrim oo uu lambarkow uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taani, wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin iyo wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Runtii toddobaadkan soo socda waxaa la sugayaa inay maxkamaddu si toosa ay dacwadeeda u bilaabato. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeya, welibana ugu cajiibsan. Waxa uu ku saabsan yahay waa furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii waxay sameeyeen arrin cajiiba oo la yaab leh. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Runtii waa laba muuqaal oo isku dhex jira ama laysa saaray. Haba laysa saaro, laakiinse waa isku ficil, waana kala goob ama waa isku goobba. Runtii muuqaalka qayb ka mid ah waa howlgallo socda oo ay ciidamadu difaaca ay ku difaacayaan deegaanka, halka dhinaca kalena howlo kale ama howlo bulsho ay fulinayaan, welibana waddo ay sameynayaan. Runtii muuqaalkan haddii aan idiin soo koobo, waxa uu cabirayaa ama waxa uu tilmaamayaa in ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC gacanna ay dalka ay ku difaacayaan oo ay qori ay ku wataan, halka gacanta kalena ay dalka ku dhisayaan. Runtii wadadan weyn waxa ay isku xidhasaa waa Gumays iyo Yeyle, hase ahaatee ciidamada ayaa gacanta ku haya, waana waddo aada iyo aada u muhiima, welibana waa halbowle. Waxay faa'iido u tahay shacabka iyo ciidanka, kuwaas oo mar kasta isaga dhex gooshaya halkaas. Runtii shacabka SSC Khaatumo ayaa aada iyo aada ugu ammaanay ciidamada howlaha culculus ee ay hayaan, haddii ay tahay dhinaca difaaca oo mar walba ama 24-ka saac ay u soo jeedaan sidii ay u difaaci lahaayeen iyaga, iyo haddii ay tahayba howlaha dhinaca bulshada oo ay u hayaan. Runtii ma aha hawshan keliya oo ay qabtaan ama wadooyinkan keliya oo ay sameeyaan, waxaase ka badan howlaha fara badan ee ay shacabka masaakiinta ama kuwa taagta daran ee aan waxba awoodin welibana ay u qabtaan. Runtii waxay mudan yihiin in lagu ammaano wax walba oo ay sameeyaan, haddii ay tahay difaaca dalka, haddii ay tahay wax u qabashada dhinaca bulshada, intuba way ku ammaanan yihiin. Haddii aad aragto askari wax wanaagsan sameynaya, dhiirigelin ayaa loo sameeyaa, waa lagu ammaanaa si uu hadhowta hawsha halkaas uga sii badiyo. Fadlan muuqaalkan sii sheergareeya, meel fogna ha loo gaadhsiiyo ciidamada. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.